Mar kale waxaa haysta saaxada iclaamka khabiirkii cooska iyo rugcadaagii soo rogaal celi. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa habeenkii xalay tole mar kale ku maadeysay Xavi Hernandez, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona. Sheekada ma qusayso in macalinkan isagu hogaamin waayo kooxdiisa ama halka ugu sarreeya horyaalka kooxdiisa uu geen waayo, bal kooxdiisa horyaalka waxay ku hogaaminaysaa 11 dhibic. Barcelona ayaa shalay toole ku dhacday barbaraha godkii ay u qoday kooxda kubadda cagta Getafe, kooxda ka dhisan magaalada Madrid, kadib markii kulamadii 29aad ee horyaalka waddanka Spain ay wada galeen barbaro 0-0, taasoo ka dhignayd kooxda kubadda cagta Barcelona inay sii wado musalsalkeeda luminta dhibcaha tan iyo guuldaradii xanuunka badnayd ee Clasico, markaasoo lagu xaaqay 4-0, taasoo ahayd rimuntaada lugta labaad ee koobka boqorka semifinalkiisa. Kadibna naadiga kubadda cagta Barcelona waxay horyaalka la ciyaartay naadiga Girona si dhibco ay u lumiyaan natiijo 0-0. Barcelona ayaa saddex kulan oo xiriira tartamada idil wax goola dhalin, iyagoo wata weeraryahankooda bomber Robert Lewandowski. Inkastoo kooxda xidigo muhiima ay ka maqan yihiin, haddana waxay haysteen 11 ugu yaraan ka adkaan karaya kooxahan kuu sheegay. Maxay tahay sheekada qusaysa khabiirka cooska, taasoo habeenkii xalay toole si weyn u hadalhayay iclaamka magaalada Madrid? Xavi Hernandez, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa uu ciyaarta kadib jeediyey hadal kaasoo ku yidhi: "Nafisku ma qaadanaynin garoonku, cowsku waxa uu ahaa mid adkaa, weerarkeennu aad buu u dhibaatooday, laakiin weli horyaalka ayaan hogaaminaynaa. Coosku waxa uu ahaa mid qalalna, kubaddu ma dhaqaajin karaynin, umuurtu aad bay noogu adkaatay, laacibiinteennu duruuftaasi kuma ciyaari karin. Sidaas daraaddeed waxaa daruuriya garoonka xaaladiisu inay fiicnaato." Ma aha markii ugu horreysay ee qaabkan oo kale u hadlo Xavi Hernandez. Waxaa la arkay isagoo laacib ahaa inuu hore uga hadlay, bal markan waa tababaraha kooxda Barcelona. 2011kii markii uu ka tirsanaa xulka qaranka waddankaasi Spain iyo kooxda Barcelona, waxaa guuldarro ka soo gaartay Lithuania isreebreebkii Euro 2012. Waxa uu yidhi: "Waa waxaad looga xumaado annagoo joogna sanadka 2011ka inaan ku khasbanaano inaan ku ciyaarno garoon midkan la mid ah oo aan lahayn wax coosa." 3 sano kadib maruu ku ciyaarayay garoonka Jose Rosela ee kooxda kubadda cagta Valladolid ayuu ku celiyey warka kadib guuldarro xanuun badan ee ka soo gaartay kooxda Barcelona kooxda Valladolid horyaalka waddanka Spain xilciyaareedkii 2014-13. Waxauu yidhi: "Garoonka markaad fiidhisid ma ahayn mid siman, nooma ogolaanayn inaan kubadda ku dhaqaajino, islamarkaana annagu aan dariiqadeenna ku ciyaarno. Ma jirin fursado, sidaas daraaddeed ciyaartu waxay ahayd mid aad u liidatay." Barbarihii kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ee waddanka Jarmalka, kulan ka tirsanaa tartanka Yurub Liiga xilciyaareedkii hore, ciyaartii gool iyo goolka ahayd ee kooxda kubadda cagta Eintracht garoonkeeda, waxa uu yidhi: "Garoonku wuxuu ahaa mid aan wanaagsanayn. Camp Nou waxau ahaan doonaa mid aad uga duwan kaasi. Waxa uu ahaa mid xitaa uga fududaa kii ay ku ciyaareen garoonkooda, kadib markii iyagu ay ku garaaceen weliba ay ku reebeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona." Wakhtigii Mourinho uu joogay kooxdii Barcelona ee Pep Guardiola ayuu ka tirsanaa Xavi. Mar looga adkaaday garoonka Santiago Bernabeu, waxa uu ku qiil sheegtay sidoo kale in garoonka cooskiisu uu wanaagsanayn, si taageerayaasha kooxda Madrid ay ugu yeeraan khabiirkii cooska ee Catalonia. Qaybtan kalena waxaanu ku falanqaynaynaa sidii caadada ahayd qodobadeennii kale, islamarkaana dunida kubadda cagta ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Runtii meel kastoo aad joogtaana Ramadaan kariim. Sii share garaya muuqaalkeena, Facebookna la soco. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, maxaa u xala markaa? Arsenal shalay tol waa kuftay. Waxaan ka hadli doonaa rajadeeda Arsenal ku guuleysiga iyo waxa laga doonayo Arsenal. Hal mid baa markaa chance iyadu ay u haystaa, dhibic dambe inaysan lumin. Waxaan ka hadlayna waxay tahay dhibic dambe inaysan lumin. Sababtaan u dhahay baan kuu sheegaya. Waqti xaadirkan afar dhibic bay ku hogaaminayaan. Kulan baa u baaqaya kooxda kubadda cagta Man City. Kulanka hadday soo badiyaan, dhibco wuxuu noqonayaa dhibic bay ku hogaaminayaan. Maxaa laga doonayaa marka Arsenal? Arsenal waxa laga doonaya waxay tahay in kulanka Etihad Stadium ay ciyaaraan all bas nothing dhan inaan lagu darin, macnaha inay guuleystaan, wax kasta u sameeyaan sidii saddexda dhibic ay uga qaadi lahayd kooxda kubadda cagta ee markaa City. Dabcan way awoodaa ha, laakiin hal mushkilad baa jirta. Arsenal ma awoodaa? Way awoodaa. Maxaa yeelay Arsenal bilowga xilciyaareedkan farqi baa u dhexeeya, waa sax. Arsenal waxaad arkayseen cadaadis kastoo kooxda ay ku jirto awoodda inay dagaalanto. Arsenal waxaad arkayseen markaas mushkilad kale kasta oo kooxda ay ku hareereysan inay awoodo gool iyo laba in laga dhaliyo, ay soo noqdaan oo ay marka ay sameeyaan.
Mushkiladan waxay bilaabatay tan iyo kasoo noqoshadii koobka dunida. Xataa dhowr kulan koobka dunida markii laga soo noqday wax saasa bay ahaayeenoo ma darnayn, laakiin wixii kulankii Aston Villa ka dambeeyey ayaad arkeyseen, waa saas bay la kulmaysaa, way ku rogayaan natiijada. Bournemouth ba haddana markaa ku aragteen, way ku rogayaan natiijadu. Gunners Arsenal waqti xaadirkan maxaa u xala? Marka Arsenal xalkeedu waa wax iska macquulo, miis markaas miiska saaran hal mid waay, wax kale maaha. Arsenal saddex kulan oo u muhiimsan waxay tahay Newcastle, Chelsea iyo City. Horta haddaad heli karti inaad wada badisaan way fiican tahay, laakiin waa adag tahay, soo maaha? Man City haba idinka badisaaba tiri, horyaalka waa adag yahay. Haddii xal aad rabtaan waa inaad adkaataan nadiga kubadda cagta Man City kulankeedu, horyaalka banaanka la idinka dhigaya. Kulanka badistiisu waxay idin anfacaysaa kulankaad la ciyaari doontaan Chelsea iyo Newcastle. Newcastle almost waa ka badan kartaan, Chelsea waxba kuma dhex jiro, waa dhaafaysaan. Inkastoo kulanka derbi uu yahay, kulamada derbiga waa ka duwan yahay, sadaalin iyo de kuma soo gelayaan, sababtoo ah kulamada derbi kooxba kasta way isgaranayaan, waa isku magaalo, xifaaltan baa jira, wax badan baa markaasi ku dhex jira kulamada sidaasi ah. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal waxaan ka doonayna waxay tahay horyaalka dhadhankiisa inaysan nooga dheelin. Horyaalka dhadhankiisa Liverpool sanadihii 2020-kii, 19-kii waxay ku fiicneed dhowr arrin, iyagoo laga qaadayay waxba aysan ku dhex jirin, haddii rabaan haba laga qaade, laakiin ilaa iyo maalinta ugu dambeysa dhibici bayna la gaarsiin jireen. City waa cadaabi jireen, kulan kasta final baa un daawan jirnay, dhibic baa laysaga qaadi jiray. Haddiiba lagaa qaadaya xitaa Arsenal, horyaalka ha nooga dheelina, macnaha dhibic ha laydinkaga qaado, ixtiraam iyo qadarin baad mudanaysaan. Waa soo jabhadayseen, shaqadaa qabateen waa shaqo weyn oo qurux badan oo unbelievable ah, laakiin waxa ka dhim waxay tahay inaad City garaacdaan. City haddaad garaacdaan nafsiyan waxaan idin hubaa kulamada kale inaad badinaysaan. Chelsea aad ka urursanaysaan oo Newcastle aad ka urursanaysaan oo kulamada kale baad dhamaynaysaan. Aniga shaki igama jira haddii aan arko City oo la garaacayo, Arsenal ay garaacayso, horyaalkan fartanka saara Arsenal, iyadoo sidaas taa duruufada hadda ay ku jirto. Sababta keliya ugu guuleysan karto waa taa. Marka Arsenal haddii aanu aadno, Real waa soo noolaatay, Real rajadeedu waa soo ficnaatay. Haddii ay ahayd 12 iyo 13, 11 baa la joogaa maanta. Atletica baa u dhiman kulan kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa kaba soo qaba Barcelona jug baa gaartay ilan Barcelona insaan loo scenariogan la eego yaa sabab u ahaa? Barcelona iyadaa sabab u ahayd, sababtoo ah adi saddex kulan ciyaareysaa oo Girona aad la ciyaareysa, eber eber la gelaysaa, oo Getafe baa eber eber la gelaysaa, oo kulan kaleba Copa del Rey ba afar laguu soo dhibaya, inkastoo horyaalka uusan ahayn kulankaasi. Maxaad ugu talagashay marka? Nadi kubadda cagta Barcelona mushkilad waa haysta, waan ogahay, oo qadka dhexe Pedri, Dembele, laakiin xidiga baa ciyaarayay. Adi waxaad u baahan tahay inaad guuleysan kartid kulan kasta, inaad farqi samayn kartid, inaad muujin kartid markaa xidigahaadu inay yihiin smart, inay dagaalamayaan, inay ifayaan, markaasi xidigo unbelievable oo saaxiriin inay yihiin oo marka kooxday u baahan tahay qaadi kara. Anigu waxaan arkayaa kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaha hadda u jooga, horta saddex xidig waxa waaye inay baxayaan, laba ka mid a Fati wax badan baa la tilmaamaya, Raphinha, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Barcelona iibiya, sababtoo ah shalaytool wuxuu sameynayay 88 daqiiq isagoo ciyaaray in dhulka uu fariisto oo de ma David V uu lahaa, waxa uu lahaa Cotoreya, mid adig mid kamid a falanqeyaasha Catalonia u dhashay, wuxuu lahaa: "Adigu ma waxaad moodaa Neymar inaad tahay?" Macnaha ula hadlayay inaas macnaha hataa kelmad aan wanaagsanayn buu isagu adeegsaday. Waa sax, akhlaaqiyan ma fiicna kelmadaas inuu isagu ku dhaho oo ixtiraamaya kelmadaas aan hawada ka dhihi karin, laakiin waxa uu muhiimadda waxay tahay falka uu sameynayay, macnaa buuqiisa hadda muxuu micno leeyahay? Adiga haddaad ciyaart 87 daqiiqo, 88 daqiiqo, maxaa micno ku fadhidaa inaad qeylisid? Marka maxaa u qeylinaysaa? Waay waxaa sideed adiga 2 daqiiqa ma ku qabanaysaa waxaa 80 daqiiqa ku qaban weyday? Waa sax, man of the match baa qaadatay, laakiin natiijadu maxay tahay? Natiijada aawey? Natiijo ma jirin, soo ma? Marka way ka xaq uu ka xaq lahaa Xavi 60 daqiiqa markuu ahaaba in la bedelo ba, lakin waxa ku dhex jiray iyo wax ka fiican aan jirin, wax ka fiican ayaan jirin. Marka waayo dhowrka cisho lasoo dhaafay madaad daawanaysay maqaalada ama markaasi warbixinada la qoro, wariyaasha falanqayaashu ay qoraan Catalonia, waxaa aada loo duraya ama Spain oo dhan ba Xavi In 90 daqiiqo isagu iskulula yidhaahdo Pablo Torre, isla markaana Janis uu siino, maxay tahay baa laga hadlaya. Qadka dhexe Roberto ma ka fiican? Hadda Janis uu heli doonaa Roberto, maadaama isagu dhaawacay. Wararka qaar waxay tilmaamay xilciyaareedkiisuba inuu soo dhamaaday almost. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay in adiga kubadda cagta ma sahlana. Blaugrana Janis ba hadda markaas iyadu u haysataa inay dagaalato. Dabcan rajada ka waran, Pedri waa soo noqonaya, Dembele waa soo noqonaya, lakin wararka qaar iyo De Jong muhiim bay u yihiin. Laakiin kulanka Atletico haddii la garaaco Barcelona, horyaalku 8 dhibic u imaanaya, soo ma? Rajo baa jiraysa, rajo way jiraysaa. Ha, hadda horyaalka yaa daawan kara? Yaa horyaal la daawado ma meesha yaallaba? Ma yani horyaalka waa ku dheeleenba Barcelona. Marka intee u wadaa 12 dhibic, 13 dhibic, macnaha yaa daawo? Yani kulamadaba lama daawanayn, yani waxaa laga daawanaya Leeds iyo maxaa yeelay hade hal kooxa iska joogta. Hade horyaal sanadka horyaalka daciif bay ahayd, dood kama taagna, keliya Barcelona baa iska noolayd. Marka aan usoo noqono sheekadeena nadiga kubadda cagta Blaugrana, waxa ugu muhiimsan waxay tahay mushkilad bay kooxda la dhibaatoonaysa. Intaas inaada gool dhalin waxay kutusinaysa horta mushkiladaada weerarka, xidigo weerar oo kuu jooga. Nadiga kubadda cagta Barcelona inay ciyaar siiso ninka lagu magacaabo Balde, waa Balde oo isagu ciyaarayay ka laacib markaasi garab ah, ka winger ah, isagoo asalka laacib left back ah ama laacib dambeed bidixa. Waxaad u baahan tahay inaad suuqa gashid oo aad soo qaadatid laacib dhamaystira ah ama marka laacib winger xaqiiqi ah. Markaas yani xidigo badan baa laga yaaba inaad soo heshid oo winger macquul oo adiga markaas dhaqaalo badan aysan kaaga bixin, lakin waa inaad raadisaayo suuqa aad tagtid oo hadda waxaa laga yaabaa horta wax ka ron meesha ma joogo. Hadda haddaan ku iraa Wilfried Zaha soo qaado, waa Ferran Torres oo adiga meesha aad keentid, Sterling soo qaado haddaan ku idhaahdo, wax wada ku dhex jira ma jiro. Laakiin xidigo winger baa heli karaysaa oo iska jaban oo qiimo jaban lagu heli karo, kuwa baa keensanaysa. Laakiin de ma ilen ma awoodo kooxdu laacib quality le, marka winger quality le way u baahan tahay kooxdu. Lakin xidigaha hadda la raadinayo dhan markaa fiirisid, kooxda intay ka dhibaatoonaysaa? Garab iyo weerar ay ka dhibaatoonaysaa. Hadda markaad fiirisid, Kamada waa qad dhexe, Ndicka waa difaac, Inigo Martinez oo hadda ay ku dhow yihiin waa difaac, Gundogan waa qad dhexe. Yani waxay xaqa xaqiiqiga ahaa mushkiladoodu ma cilaajinayaan. Min Catalonia ilaa iyo waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid waxaa leeyahay wiilka Asensio ah, dabcan mustawa wanaagsan buu soo bandhigaya xilciyaareedkan. Waxaa jirtay xilciyaareedka kasokow sanadka 2023 ka hor koobka dunida inuu kamid aha xidigaha aadka uga soo horjeeday. Maalin maalmaha kamid a waxaa la weydiiyey Ancelotti, daqiiqadaha ninkan aad ciyaarsiinaysid waxba igama jiro buu yiri. Waxaan ka hadlaya waxay tahay qofka ciyaaraya kii si wanaagsan soo muuqdo waa ciyaaraya, yani ereyga sidaas weliba xitaa uu ka hadlayay. Hadda laakiin waxaad ka hadlaysaa kulan kasta isagu waa lasoo gelinaya, farqi buu sameynaya, kulan kasta waa caawinaya ama waa dhalinaya, almost waa dhalinaya xitaa marka la ego, taasoo kutusinaysa markaasi laacibkan isagu inuusan noqonin Isco, balse uu awooday Madrid inuu ku qasbo inay u jilba jabsato, heshiisna ugu darto. Marka wax qurux badan kooxda caawin doona waqti u baahan marka la eego Champions League, sababtoo ah kulamada sidaas oo kale ah Champions League aad baad ugu baahan tahay laacib keed kaga soo kaca, farqi kuu samayn karaya, waana muhiim. Madrid ogsoon oo saddexdii Champions League hat-trick qaadaysay waxay ku qaadaysay xidigo kaydka kasoo kaca, farqina sameynaya, kooxdana caawinaya. Marka unbelievable marka Madrid haddii xidigan isagu sidan ku socdo. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga caanka ee Liverpool, Liverpool waxay doonanaysaa Gravenberch. Gravenberch dhowrka cishe lasoo dhaafay aad baa looga hadlayay, The Times iyo weliba Telegraph iyo The Sun, Daily Mail, intaba Liverpool Echo intaba way ka hadlayeen. Dabcan waa laacib qaddexe ah, mubdic ah, yani qurux badan kubadiisu, style cajiib ah marka la eego. Nadiga kubadda cagta Liverpool laacib kasta qadaxe bay u baahan tahay, inkastoo laacibiin ka xoogan ay u baahan tahay kooxdu, laakiin laacibkan isagana fursad buu u baahan yahay. Kloppna waa taqaanaan, macalimiinta awooda xidigaha markaasi xaafis ama dhiirigelin siin kara ayaa lagu tilmaamaya, inkastoo xidigo badan aysan ku fashilmeen sida Arthur Melo, lakin Arthur Melo yani hadda sooma fashilin. Fashilkiisa wuxuu ka bilowday Camp Nou kahor inta uusan Juventus tagin uu ku baabi'ino, yani maba la dhihi karin iyada Liverpool lagu eedeynaya Arthur Melo. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waqti xaadirkan aad buu muhiim ugu yahay ninka lagu magacaabo Gravenberch. Gravenberch waa u dagaalamaysa kooxdu. Sidee bay kula tahay adigu Gravenberch Liverpool maxaad ka rajeynaysaa? Commentiga hoose nagula wadaag. Ciao ciao.